Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Sorry, hoş geldiniz. Maanta waxaan baranaynaa grammarka anoo bilaabanaya insha Allah sida inay ballan qaada qaybta grammarka ah ama dil bilgisiga. Marka asxaab badan oo codsadeen darteeda grammarka waxaan go'aansaday inaan gaar ugu soo saaro si ay u fahmaan, because buugga af Turkiga grammarka ugu muhiimsan. Grammarka haddaa fahantid, wixii kale waa okay, because sharciyadii wixii u qaadanaya erey kasta haddii aa fahantid, inta kale ku fududaanaysaa. Marka sheekada kuma dheeraanayay. Grammarkeena unitka koowaad aan ka bilaabaya grammarka insha Allah. Grammarka bisaan qaadanaynaa. Xarfahan waxaan dhan horaa u qaadanay, keliya qaybtan waxaan ka rabaa labadan qaybood bis, intaan baan ka rabaa. So marka unsuzlar, unsuzlar waa qaybta xarfaha waaweynka sida ujeedin, xarfaha waaweynka shaqalo kuma jiraan. Unsuzlar marka meesha ku aragtid, meel kastoo buugga waa tegaysaa, unsuzlar waa arkaysiin iyo ünlüler. So unsuzlar meesha ku aragtiin waa xarfaha waaweynka ama Englishka consonantiga la dhaho, xarfaha waaweynka oo shaqalka ku jirin ama vowelska ku jirin ayaa maxaa la dhahaa? Unsuzlar. Ünlüler, ünlüler markaa imaano waa kuwa shaqalka ah ama vowelska Englishka la dhaho. Marka vowelska Englishka wuu yaryahay, laakiin kuwan way badan yihiin ayaga, waa sideed xabo vowelskooda. So marka vowelskii oo ünlüler ahay ayaa waxay usii kala baxayaan laba qayb, maadaama ayaga ay qabaan kuwa nuqdo ama dhibca leh. So marka qaybta koowaad kalın aan dhahay, kalın. Marka kuwaan si fiican inaa u xifdisiin insha Allah rajeynaya. Meel kasta uu ku imaado sharcigan, meel kasta uu ku jira. Marka haddaa kalın iyo ince aada kala fahansanayn, ereygan wuxuu gadaal ka qaadanaa ma fahmaysid mar kasta. So marka meesha si fiican insha Allah inaa u fahantiin rajeynaya, aa xifdisiin. Kalın waa meeqa erey? Waa a, e, ida dhibacdan, e, o, u. Intaas inaa xifdisid waa magacooda maxaa la dhahaa? Kalın. Then haddana waxaa imaanaynaa ince. Ince, ince waa ayaga qaybta oo dhibicda leh ama nuqdada leh. A ay ka bilowdaan kuwan, a ay ka bilowdaan kuwana a. So a, e, o, u waa kuwa dhibcaha leh ama nuqdada leh, ince aa la dhahaa. Marka sidaan ay yihiin aa ku xifdisiina rajeynaya. Ince iyo kalın hadhow marka cashirka sharaxayo, kan inco qaadana iyo kan kalina qaadana, markaan dhaho kalin meeqaa ka koobnaaya, maxay ahaayeen? So kuwaas inaa ila fahantiin rajeynaya insha Allah. Intaan bisaan kare marka unsuzlar iyo ünlüler inaa kala fahantiin. Hadhow markastoo arkaysa meeshan ünlüler geliya lagu dhahay, ünlüler waxay tahay hadaa fahanmaynin oo fahansanay micnaheeda maba gelin karto, sooma? Haddana kalin iyo ince sidoo kale inaa xifdisiin insha Allah. Intaas inaa fahantiin aan maleynaya. Marka waqti badan inaa ku dhumi ma rabo, asxaabta oo cashirada qaataan inay ka faa'iidaystaan ugu talagalay. Waxaan tegaynaa grammarkeena kale ama dil bilgisaha kale. Qaybtan asagana waa qayb fudud. Englishka this iyo that iyo these iyo those aa la dhahaa Englishka. Marka bu waa kan, this bu kan, şu kaas, wax oo kaa yara dheer xogaa oo wax aad kaaga dheer. So marka this iyo that, marka maadaama Englishka uusan saddex xabo qabin oo uusan lahayn micnaha, this waa kan iyo that bisa isticmaala, wax oo aad uga sii dheer ma laha. So marka şu iyo o that loo isticmaalaa, thisna waa bu kan. Kim aa imaana. Kim waa qof bini aadan loo adeegsada, waa who Englishka. Marka waa qof, shay kim ma dhihi kartid, laakiin qofka kim aa adeegsanaysaa. Marka kim iyo ne, nena waa what, maxaa. Marka kan waa maxay, kaasi waa maxay, laakiin qofka ne ma dhihi kartid. So waa who iyo what. Kim waa who, kuma ama kee. Whatna waa ne, maxaa, maxay. Marka waxaan tegaynaa tusaalaha. Bu masa, bu masa kan waa miis yakın. Marka yakın maxay u taagan tahay? Wuu kuu dhow yahay yakın, miis dhow. Sidaad sawirka uga arkaysiin waa miis dhow. Şu masa kana waa miis ka yara dheerkii, wuu ka yara dheer ama aad uma dheera, waa ka yara dheer. Marka uzak, wixii fog uzak. Marka labada yakın iyo uzak waxay isku yihiin opposite ama zıt kelimeler. Marka waa wax aad aan kaaga sii dheerayn, wax aad kaaga dheer inaad sheegtid aa rabtaa oo kaa fog, marka aan kuu muuqan ama haddii kuu muuqdaan kaa fog. Marka waa çok uzak. Waxaa loo adeegsadaa oo masa, kaasi waa miis. Marka waa çok uzak, uu kaa fog yahay. Meeshaan imaanaynaa bu iyo ne waxaa loo adeegsado. So marka bu waa maxaan dhahnay? Kan.
Bu ne waa maxay kan? Bu ne, bu nedir waa dhihi kartaa. Bu ne iyo marka bracketka dir maxaa loo gashay waa adeegsan kartaa. Haddaa ka tagtina bahalkii qalad ma lihid. Bu ne, bu nedir labada waa dhihi kartaa. Bu ne iyo bu nedir. Marka kani waa maxay? Bu dolap kani waa armaajo. Bu dolap, bu dolaptır. Marka dir iyo tirna waa tagaynaa sababta oo tana ta ay u qaadatay, tana ay dir u qaadatay oo da u qaadatay. So marka bu dolap kani waa armaajo. Marka bu kim ma dhihi karno. Kim qof aa loo adeegsadaa. Macalinkaana imaana. Bu kim ama bu kimdir. Bu öğretmen kan waa macalin. Bu öğretmen ama bu öğretmendir kan waa macalin. Marka haddaan dhaho waa qorayaa, waqti badanaa baxays, laakiin grammarka kan ka adag markaan tagno waa qoraa insha Allah. Hadda qeybahan keliya inaa idin tuso aana ka boodina ugu talagalay. Marka bu ne iyo bu kim. Bu nena waa shay loo adeegsadaa, bu kimna qofka biniaadamkaa loo adeegsadaa. Marka sawiradaana waan kasoo jawaaba hadda ka hor. Maxaa loogu talagalay keliya kim iyo ne inaan kala ogaano. Marka hadda gabadhan oo kale maxaan dhihi karnaa? Bu kim. Ninkan bu kim. Kan bu kim. Kadib bu doktor, bu futbolcu. Kan hadda qofkan bu ne, bu kim kan waa maxay? Waa ciyaartoy u jeednaa soo maha? Bu futbolcu. Marka uu ku jira answeradiisa dartina waa inay qorayaa. Waqtiga badanaa diidaya inuu qaato. Marka bu futbolcu waa maxaa la dhahay? Marka su-aal iyo jawaab labada waa laidinka rabaa. Try gareeya. Kan kursigan, kan waa geed ağaç aa la dhahaa kursiga, sandalye. Marka adinkaa laidinka rabaa bu ne iyo bu kim iyo su-aal intaan örnekgan bisa raacaysa. Hadduu qof yahay bu kim ama bu kimdir, haddii uu yahay shayna bu ne. Marka intaas bisa raacaysa. Waan ujeedaa sawiradii saddexdan qof, inta kale waa shayaal. Marka kan sandalye waa kursi, doktor waa dhakhtar, ağaç geed, ciyaartooy futbolcu, flowerkane lale, gabadha yarka kız, gabar kız aa la dhahaa, kız, kız. Marka bu kim, bu kız. Guriga ev. Marka waxaa iska fududyihiin, waa bu ne unbaa raacaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya kan inaa ka boodi karo aa gelin kartiin, maadaama oo bu ne iyo bu kim aa kala garanaysa waxa loo adeegsado. Then waxaa imaaneynaa qaybtan. Qaybtana waa kim iyo ne iyo kim iyo ne, ereyadana laisku daray. Kadib waxaa la rabaa meesha uu kim galayo iyo meesha uu ne galayo, intee kim galayso, intee ne galayso inaa ogaano. Soo marka booliis, booliis oo kale, booliiska waa booliis caadiga, waa dad soma. Soo wuxuu galayaa kim. Waa inii sheegay adinkaa qoraysin. Haddaan dhaho qoraa waqti badan aa naga galaayo. Saas haddii waxaa rabaa qeyb badan inaa kaa fikray insha Allah. So marka booliis intuu qaadanaa kim. Kana imaana kuş waa shimbir. Shimbir intay tagaysaa? Shimbir kim lama dhihi karo. Shimbir ne ay tagaysaa, groupka ne. Postacı waa qofka boostada ka shaqeeya. Postacı waa qofkii. Posta waa boostada, postacına waa qofka. Marka intuu imaanaya kim. Çanta waa boorso, ne. Şarkıcı, şarkıcı waa qofka heesaaga ama singer ama heesaaga ah. Marka kim oo hoos imaanayo. Pencere, pencere waa dariishada ama window, ne ay imaanaysaa. Köpek waa eyga, köpek ey, ne. Kapı, kapı waa albaabka ama door ama albaabka, kapı waa ne. Kedi, kedi waa yaanyuurta, kedi, kedi waa yaanyuurta, ne. Ev waa guriga, ev. Marka haddii adhow evko kale waa kana hadaayo guriga waa intus ev. Ereyada inta unbaa ka qaadanaysa. Ev waa ne. Öğretmen oo macalin ah, kim. Avukat, avukat waa qofka oo lawyerka ah ama qarinka ah, kim oo imaana asagana. Telefoon waa shay, telefoon caadiga, ne. Bilgisayar waa computerka, ne oo imaanaya. Defter, defter waa buug wax lagu qorto, access buugga kan wax lagu qorto oo asagoo plainka ah oo banaan soo gadanaysid, ne. Otobüs, otobüs waa baska la raaco, ne. Garson waa waiterka maqaayadda ka shaqeeyo, cuntada geegeeya ama waiter, wuxuu imaanayaa kim. Marka labada kim waxaa loo sameeyey ereyada way badan yihiin, saas darteeda marka labada kimba waa isku mid, labada ne'na waa isku mid.
Marka haddana garson aan maraynay oo ahaa waiter waa kim. Çay, çay waa shaaxa la cabo. Ne mühendis, mühendis waxaa la dhahaa engineer, qofka injineerka ah, engineer, injineerka guryaha dhiso, wax dhiso, hagaajiyo, ama computerka, computer engineering aa jirto, kan gurigaa jiro. Marka engineer waa kim. Hemşire, hemşire waa nurse-ka ama qofka nursing-ka oo kalkaaliye. Wuxuu imaanayaa kim. Mühendis waa kim, hemşire waa kim, because waa dad. Marka ereyada inta inaan ku qoro marabo, maadaama micnahood ina fahansiiyey, meesha ay galaan aan ina fahansiiyey. Just adinkaa qori kartiin. Inaa qoro waqti badan aan ku qaadana diidaya. Haddaba dad ay jiraan badan ay soo codsadeen in grammarka ay wada bartaan dhaqso oo cashirka la socdo, kuwaa la socona waa oo micnaha aan buugga haysan way ku qoran karaan ayaga. Marka maadaama aan sharxay erey kasta meeshuu galaa aan ina tusay, waa gelin kartiin aan umaleynaya. Iga raali noqda. Haddii aad rabtiin inaan soo qoro everythingkana waa soo codsan kartiin. Ani adinka unbaa meesha inay joogaa, idinkaa inay shaqeeyaa micnaha. Marka intaa imaanayna qaybtan hadda imaanaynaa wixii aan soo barnay ince iyo kalin, sababta ugu baahnayn hadda imaanay. So marka çoğul iki, çoğul iki waa plural ama jamac. Marka shayga hal shay wixii ka badan inaan dhahnaan rabno waa jamac. Ama kan inta noo dhig haa kan inaa marka hore ina bara waayo. Qaybtan kale rabin inaan u boodo, laakiin qaybtan waa noo dambeynaysa maadaama lar iyo ler aan rabno inaan barno. Marka çoğul iki, çoğul iki waa plural, lar aa isticmaalaysa. Bracket maxaa ku jira? Lar waa jamac, hal er wixii ka badan, laba, saddex, afar, shan, inta rabaan ha ahaadaan, up to 100 ha ahaadaan, lar aan isticmaalayna iyo ler. Marka sababta aan ler, lar iyo ler u isticmaalayna hadda haddaan baranayna waxay tahay sababta lar aan u isticmaalayno. Groupkan maxaan kusoo baranay? A, E, O, U. Waxaan kusoo baranay kalin. Kalin waa kuwa aan nuqdada lahayn. Marka ereygaa haysataa, ereygan waxaa la rabaa hadda gabdhoo kaleeto kız inaad jamac ka dhigtid. Marka ma lar u qaadana ama ler, see ku fahmaysaa? Intaana ka raadinaysaa. Hadduu a ku jiro lar, hadduu e ku jiro lar, ida dhibic la-aan, hadduu o ku jiro lar, hadduu u ku jiro lar. Micnaha intaan erey afartan hadday ku jiraan lar u qaadana, ler ma qaadanayo. Ereyo koobanaa jiro oo luuqadooda aan ahayn oo English ka imaadeen, kuwaasna waa in tusaa insha Allah oo qaataan lerta ayagoo ereyadan ku jiraan. Intaa imaanayna haddana A, E, O, U ler ay qaataan. Wixii afartan ah oo intaan wada nuqdada leh ama dhibcaha ler ay qaataan ereyga ku jiraan. Intaa ka bilaabayna hadda. Inta hadda waa ereyadii waxaan soo aragnay bu, shu, o oo hal hal ahay, ayagoo jamaca imaanayna. Marka ayaga af Turkiga waxay leeyihiin laba jamac isma raacdo. Haddii ereyga koowaad aad jamac ka dhigtid, ereyga labaad jamac kama dhigaysid. Hadda like hadda dhaho two students ama these are students, kuwan waa arday, soo maaha? These are student ma dhihi karo Englishka, ama kuwan waa arday ma dhihi kari, kuwan waa ardayaal. Marka ayaga waxay isticmaalaan kuwan waa arday. Bunlar öğrenci ayaa dhehaysaa. Bunlar hadday ka hormarto öğrenciler ma dhihi kartid. So marka saas ila fahma insha Allah. Marka bunlar bu ahay tan oo kan ahay. Bunlar maxaa looga dhigay? Jamacaan ka dhignay these, this oo ahaa these aan ka dhignay. Marka bunlar köpek, kuwan waa ey. Köpek marka köpekler ma dhihi karno, sababtoo ah jamacooda intaan ku haysanaa, lartooda intaan qaadat. Marka laba lar ayaga isma raacdo, laba jamac micnaha. Kana jamac kama dhigi karno, kana jamac kama dhigi karno isku mar. Haddii kan oo uusa jamac ahaan lahayn, kana lerta raacsiin lahayn. So marka taasna ila fahma. Marka waa yakin bunlar köpek, kuwan waa eeyaal oo ujeedin somaa, saddex eeyaa meesha ku jirta sawirka. Haddana şunlar kuwaas, köpek waa eeyaal ama waa ey, kuwaas waa ey, ey ama dog. Marka waa uzak, waa kuwa these, these iyo those, those waa kuwa. Marka uzak kaa fog. Onlar oodii oo halkan oo ahayd taa wixii kaa dheeraay, onlar kuwaasay noqotay. Onlar köpek kuwaas waa ey ama waa eeyaal. Waa eeyaal daan dhahno inta jamac noqonaysa. Marka kuwaas waa ey aan dhahaya ama waa dog. So marka onlar köpek kuwaas waa ey. Marka çok uzak waa kuwa kaa fog.
Marka inaa ila fahanteen umaleyna, laba jamac isma raacaan. Haddii lar intaa raacsiisid, ka dambe lar ma raacsiin kartid. Kan waa ey, kuwan waa eeyaal. Haddaan dhaho maxay noqonaysaa? Bunlar köpekler. Köpekler namano labadooda misraacaya. Marka taas insha Allah ila fahma. Intaa imaanaynaa marka ereyada waxaa imaanaynaa jamcii iyo kuwii ah. Tekel waa markay ay hal erey yihiin, singular la dhaho. Çoğulna waa plural ama markay jamac ahaayeen. Marka ayagoo hal erey, ayagoo laba oo jamac laga dhigay insha Allah, oo laba laba iyo wixii ka badan ah. Marka kan muxuu ahaa? Kuwa qaybtaana rabaa inaan soo bixi. Marka kan muxuu ahaa? Kitaab. Kan waxaa kitaab waa book, waa hal kitaab soma, hal book, buugga oo textbookka oo kan hadda cashirkan ka bixinayo kala qoran. Daftarna waa kan wax lagu qorto, kanna waa midka oo daabacan micnaha oo textbook la dhaho. So marka kitaab waa hal kitaab. Hadda waxaa rabaa inaan dhaho kitaabyaal ama buugaag, books camal. Book waa hal book soma, books waa buugaag badan. Marka kitaplar aan dhahaya. Lartan maxaa aada inta uga dhigay? Because inta ler iyo lar aan kusoo baranay. Aada inta maxaa uga dhigay? Waxaan fiirinaynaa kitaab maxaa u dambeeya? B. Beeda shaqalka ka horeeyaan fiirinaa. Marka beeda shaqalka ku xiga waa a. A ana groupka ku jiray, groupka kalın la dhaho ku jiray. Groupka kalın maxay qaataan? Lar. Soo sidaas darteeda aan kitaplar u dhaha oo aanan ler u dhihin. Oo waa fahanteen aan umaleynaya. Saasaa rabay inaa inji iyo kalin oo kala fahanteen. Kız waa gabar, waa hal gabar. Gabdho badanaa rabaa. Kızlar. Kızlar maxaan ler aan u dhihin oo lar u dhahay? Waxaan fiirinaynaa kız maxaa u dambeeya? S. Seeda shaqalka ka horeeya muxuu yahay? Ö. Iida aan dhibicda lahayn. Iida aan dhibicda lahayn intee ku jirta? Groupkee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa groupka oo la dhaho kalın oo qaataan lar oo noqdada aan lahayn. Saas darteeda maxaa u dhahay kızlar. Haddana waxaa imaaday kutu, kutular, kutu, kutular. So marka waa fahmaysa ma hadda? Kutu maxaa ku jira? U. U ah ku jira. Udan groupka ay ku jirta halkaana ka fiirinaysiin iyo wuxuu qaadanaya. Groupka ay ku jirta waxay ahayd groupka la dhaho kalın oo noqdo la-aanta ahaayeen. Groupka noqdo la-aanta ahaa maxay qaadanayaan? Lar oo ler ma qaadanin, lar, lar. So hadda kadib haddaa aragtiin erey oo ah, maxay ahayto, erey oo sidaan oo kale u qoran, ler haddaa raacsiis waa qaldanta. Erey intan ay ku jiraan haddii ler aa ka dhigtid waa qaldan oo qaladay kaa noqonaysaa. So marka ereygan kutu micnaheeda waa sanduuqa ama box, sanduuqa wax lagu rito ama box wax lagu rito. So kutu, kutular micnaha u u dambeysa, maadaama u dambeysa udana groupkani ku jirta waa sheegay. Soo waa tanaa uda. Then waxaa imaanaynaa televizyon. Telefisyon waa TV-ga la fiirsado, telefishinka la daawado oo guriga dadka u yaala. Telefisyoonkan maxaa u dambeeya? Nee. Needa shaqal ka horeeya muxuu yahay? Oo. Oodan intee ku jirtaa? Kalın. Kalın maxay qaataan? Lar. So maxay noqonaysaa? Televizyonlar, televizyonlar. Then maxaa imaanaynaa haddana ayagoo plural oo macnaha singular ah. Takı. Takı waa singular iyo çoğul oo ah plural. Marka waxaa imaanaya pencere. Hadda groupkan lar lar ahayd, ler hadda soo gal. Marka groupkanaa soo galna oo ahaa ince. So marka pencere maxaa u dambeeya? Pencere waa dariishada guriga, daaqada ama dariishada, window. So waxaa u dambeysa e. E groupkay ku jirtaa? Ince. Ince groupka leh ku jirta oo noqdada leh. Ince maxay qaataan? Ler. Marka maxay noqonaysaa? Pencereler, pencereler. Kedi waa yaanyuurta ama bisada ama cat. So marka kedi maxaa u dambeysa? E. E groupkay ku jirtaa? Ince. Ince maxay qaateen? Ler. So waxa ugu soo celinaya inaa fahantiin oo maskaxda gelisinya. Marka maxay noqonaysaa? Kediler. Kediler yaanyuuro ama bisado. Köy. Köy maxaa la dhahaa? Tuulo ama village, meelaha baadiyaha ah oo tuulooyinka ah ayaa maxaa la dhahaa? Köy. Köy. So marka köy maxaa u dambeysa? Yee. Yeeda anaga ma fiirinayno, shaqalka u dambeeya markasta rabnaa. Shaqalka u dambeeya muxuu yahay?
O oo dhibicda lahayd, ooda dhibcaha lahayd maxay ahayd? Ince. Ince maxay qaateen? Ler. So maxay noqonaysaa? Köyler, köyler. Üzüm waa canabka. Üzüm, üzüm waa canabka. Marka waxaa fiirinaynaa shaqalka ugu dambeeya. Anaga xarafka ugu dambeeya waxba hadda nagama gelin. Shaqalka ugu dambeeya markastaa fiirinayna oo xarafka u dambeeya ku xiga, ama haddii shaqal ugu dambeeyaba sisaan oo kale shaqalaada ugu dambeeya. So shaqalka laastiga ah waa u. Uudana intay ku jirtaa kuwa nuqdada leh oo lerta qaadana. Marka maxay noqonaysaa? Üzümler. I hope inaad fahanteen hadda sababta kalın iyo ince aan usoo kala baranay, kadibna lar iyo ler ay u qaataan. Waa ila fahanteen umaleyna. Iyo laba jamac in aysan qaadanin af Turkiga oo isku xiga. Hadda haddii aad laba qortid, like iki öğrenci aa dhehaysa, iki öğrenciler ma dhihi kartid. Iki öğrenci, laba arday, laba ardayaal ma noqonayso. Like English kale two students waa caadi, like ayaga ma noqon karto. Marka kana waa fahanteen umaleyna, kana waa fahanteen. Okay, good. Kanaan imaanayna. Marka kuwa meeshan yaala maxay yihiin? Waa galaasmanka biyaha lagu cabo. Marka galaasmanka biyaha lagu cabo ayagana maxaan dhahaynaa? Ayagoo jamac, maadaama afar xaba ay yihiin, waxaan rabnaa afar xaba maadaama ay yihiin waa jamac. So maxaan dhahayaa? Bunlar nedir? Kuwaani waa maxay? Bunlar ne ama bunlar nedir? Needa marka bunlar neler ma dhihi karno, laba jamac ismaraa, because bunlarta intay ku qoran tahay neler ma dhihi karno, inta jamac kama dhihi karno. Sa darteeda bunlar nedir ama bunlar ne, kuwaan waa maxay? Marka dir haddaa ku dartid iyo ne haddaa kusoo adkaysid, labadaba waa sax. Waxa bracketka loo gala waana ka tegi kartaa, waa ku darsan kartaa, wax qalad ay dhibaato ama la. Marka maxaan dhahayaa? Bunlar kuwaan. Maxaa dhahaa? Kuwaan waa maxay? Inaan ka jawaabaa rabaa. Marka maantana bunlar ayaan soo arkayn, jawaab kuwaan ma aan usoo arkay, soo maaha? So bunlar ne ama bunlar nedir, maxaan rabaa inaan dhaho kuwaani waa galaasman. Marka maxaan dhahayaa? Bunlar bardaktır. Bunlar bardak, kuwaan waa galaasman, ama bunlar bardaktır, labada waa dhihi kartaa, waa galaasmanka biyaha lagu cabo. So marka haddii aan bunlarta ka tago oo waxaan dhihi karaa waa galaasman bisna waa dhihi karaa. Kuwaan waa galaasman haddaan dhaho iyo waa galaasman waa sax labadaba, soo maaha? Hadii lagu dhaho shaygan waa maxay, waa buug aa dhahaysaa, ama kani waa buug, labadaba sax ku noqonaysa. So marka bardaklar, marka bardaklar, lar maxaa ugu daray? Sababtoo ah bardak haddaan dhaho hal galaas iga noqonaysaa, ilaa bunlar kama horeyso, soo maaha? Marka kuwan waa galaas hadday ahaan bunlar bardak ama bunlar bardaktır. Bunlar bardaklar ma dhihi kari, intaa larta wadata laba jamac isma qaadato. Waa ay fahmaysiin umaleyna. Marka bardaklar maxaa u dhahay? Marka waxaan dhihi karaa kuwan waa galaasman iyo waa galaasman bisna waa dhihi karaa. Marka hadda maxaan dhahay? Waa galaasman. Bardaklar, lartan waxa ugu daray waa fahanteen. Aada meeshaan maxay u qaadatay waa fahanteen. Meeshaana a ugu dambeysa bardak, maxaa shaqalka ugu dambeeya muxuu ahaa? A. Soo bardaklar oo kalin ku jiray, groupka kalin oo larta qaata. So marka kan waa galaasman, kuwan waa galaasman, ama kuwan waa galaas, ama waa galaasman bis waa dhihi kartaa. Qaybtaana ku daraya marka oo dadka ah. Bunlar kim? Meesha maxaa ugu jeednaa? Arday. Bunlar kim? Kuwan waa kuwee? Hub inaa ujeedin in qaybtan kaamirada ka yaraatan oo laga yaabo aa arki weysiin oo qofku muxuu sharaxaa isdhehdayaa. Sorry hadaa arki weysiin, wax yaraa fogeeyey. Marka waan soo dhaweynayaa, waa saa u fahanteen. Bunlar kim? Kuwaani waa kuwee? Bunlar kimdir? Kuwaani waa kuwee? Marka maxaan rabaa inaan dhaho kuwaani waa arday. Bunlar öğrencidir ama bunlar öğrenci. Hadaa maxaan dhahay? Kuwaan waa arday, like two student. Iki öğrenci bis meesha dhihi sidoo kale. Marka bunlar kuwaani, öğrenci waa arday. Bunlar kuwaani, öğrencidir waa arday. Marka dir iyo waa ka tegi kartaa, waana ku darsan kartaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho kuwaan waa maxay? Waa arday. Micnaha bunlartaas iyo shaqadaas dheer aan diidaya waqti wadadaas dheertaa. Waa arday bis inaan kusoo gaabsado. Marka maxaan dhahayaa? Öğrenciler. Öğrenciler waa arday ayaka. Sababtoo lertan maxaa ugu daray? Bunlarta aan kasoo tegay. Marka jamac kale kama horeeyo, ayagan bisa ayada isku jamac ah. So marka kuwaani waa arday iyo kuwaan iyo waa arday bis. Marka waa arday bisna waa dhahan kartaa, kuwaani waa ardayna waa dhihi kartaa. Inaa ila socotiin aan malayn ay fahmaysiin waxaan ka wado, aan iska hadlaynin insha Allah. Marka öğrenciler, ler maxaa ugu daray? Shaqalka ugu dambeeya waa e, ena groupkan oo ku jiro ah ince oo kuwa dhibicda leh oo ler qaadanayay.
Markaas saa u maleynaa inay ay fahansantihiin hadda. Marka bunlar haddii lagu dhaho kuwaan waa kuwee, kuwaana waa arday waa dhihi kartaa, ardayna waa dhihi kartaa bis. Kuwaan waa arday iyo waa arday inaa labadooda. Marka haddii aad oo jamac ereyga hadda meeshan haddii ahaan lahaa hal qof oo la dhihi lahaa bu kim, maxaan dhihi lahaa? Bu öğrenci ama öğrenci bis aan kusoo gaabsan ama inaan ler ma raacsiin lahayn. Laakiin halkan dhowr qof aa fadhiso, bunlaraa lay weydiiyey aniga, bu bis layma weydiin, bu kim layma weydiin, bunlar kim aa lay weydiiyey. So waa fahanteen aan umaleynaa insha Allah. Qaybtan yartaa ku darayaa oo lambarada ah. Marka qaybtan yarta ah waa qaybta lambarada inay sheegaya. Haddii lambar laga hormariyo ama dad yar, dad badan haddii laga hormariyo, sidii macnaha hadda aan soo arkayn oo kale. Iyo waxaan idin tusayaa ereyada ayagoo kalin iska ah inje qaato iyo ayagoo inje ah kalin qaato, ayagana waa idin tusaa insha Allah. Waa ereyada ajnabiga ah oo macnaha luqadooda aan ka tirsanayn. Marka labadaan rabaa inaan ku daro maadaama qaybtan ay iswataan. Kana hadda waa soo gelinaa insha Allah wax yar kadib markaan soo nasto xoogaa soo gelinaa. Sorry ah haddaan soo daahay, inaa dheereeyaa rabay tan waxaan dhahay laba cashir ka dhig. Soo marka intaan bisaan ku darayaa. Inta waa English, waa akhrisan kartaa qaybtan. Sayılarla ve miktarlar bildiren sayfalarla birlikte kullanılan isimlerde çoğul eki kullanılmaz. Macnaha haddii aad ka hormarisid xarafkii, aad ka hormarisid lambar asagoo ah, lar ma dhihi kartid. Sida hadda indhaha laba arday, iki öğrenci, üç öğrenci, dört öğrenci, beş öğrenci, macnaha ler kuma dari kartid because lambarkii hore aan ku qaadan oo asaga lambarkii ka horeeya laba jamac ismaraacdo. So marka üç çocuk, saddex cunug, üç çocuklar ma dhihi karno sababtoo ah üçka intaa ku haysanaa waa bunlar hadda meeshaan kusoo arkayn. Hadduu jamici uu meesha yaalo, kan kale jamac kama dhigi karto. So marka üç çocuk aa dhehaysaa, iki çocuk, beş çocuk, laba arday, saddex, laba cunug. Kan marka çocuk waa cunug, marka üç çocuk waa saddex cunug. Iki kalem, iki kalem waa saddex qalin, laba qalin. Iki kalem waa laba qalin. Marka iki kalemler ma dhihi karo. Laakiin haddii iki meesha oon laan lahayn, maxaan dhihi lahay? Laba qalin inaan dhahaan rabaa, kalemler bisaan dhihi lahaa, lar bisaan ku darsan lahaa anoo fiirinaa maxaa u dambeeya ee oo injo ku jirto. Marka kalemler ayay qaadanaysaa. Beş bardak shan glass. Bardaklar haddaan soo arkayna iyo bunlar, bunlar ne, bunlar nedir, bunlar bardak iyo bardaklar bis ayagoo ah oo glass mana. So marka beş bardagaa la weydiiyey. Maxaa la dhahay beş bardak? Maadaama besh ay ka hore shantii laga hormariyey oo lambarkii la sheegay, lama rabo in gadaal looga daro. Marka laba jamac isma qaataan, af Turkiga waa inii sheegay. So beş bardak aan dhahayna. Hadday beshta meesha oolaan lahayn, bardaklar aan dhihi lahayn, lar aan ku darsanayn glass min. Az kişi, az kişi dad yar. Az kişi, kişi waa person ama dad. Az kişi dad yar. Marka maadaama azta ay ka hormartay, kişiler ma dhihi karno. Waan dareemaynaa hal way ka badan yihiin ama lambarka intaan lagu sheego dad yar intayna tiran ahaan ma naqaan, laakiin wax laba iyo wixii ka badana. So marka çok insan dad badan, çok insan. Marka insan waa people, people. Kişina waa person, qof, person. Insanna waa people. Ingiriis saas oo kale loo kala dhigaa. So marka çok insan dad badan, çok insanlar ma dhihi kartid. Had marka yasmaa qoraysid oo kale iska ilaali. Hataa çok insanlar dad badanaa meeshaan joogaan oo kale markaa dhexdii waa lagaa soo qaldaya, sababtoo ah grammarka ruleka aa dhinac martay. Çokaa isticmaashay, laraa ku darsatay. So marka hiç yabancı, hiç waa no, hiç yabancı. Yabancına maxaa la dhahaa? Foreign. Qofka hadda anaga yabancıya nala dhahaa soo ma, because wadanka aan uma aana dhalan. So marka yabancı aan nahnay. Yabancı waa foreigner ama qofka wadanka u dhalan ajnabiga ah. So hiç yabancı, hiçna waa no. Wax yabancı ah ma jiraan. Hiç yabancı, there's no foreign waa sidaas kaleeso. There's no hiç waa no, waxne hiç. Marka hiç yabancı, maadaama hiç la isticmaalay, yabancılar ma dhihi karno. Tirada intaa lagu isticmaalo hal yabancı xitaa ma jiro, yabancı ma jirto. So marka qaybtan ay imaanaynaa. Marka kuwan waxaa la dhahay son hecelerinde, hecelerinde. Son waa ugu dambeys, kuwa ugu dambeeyaan ereyadan ay ugu dambeeyaan aa la dhahay. A, O, U hadday ugu dambeeyaan, bunun bazı yabancı kelimeler. Kuwan waa yabancı kelimeler, micnaha waa foreign wordska, ereyo oo ajnabi ah waaye. Ereyo ay leeyihiin Turkida ma aha, af Turkiga ereyo u leeyahay ma ayagaa bedeshteen micnaha oo luuqadooda dhawaaqeeda camal u qorteen. Marka ereyadaas maxay qaataan? Kelime Kelimeler, ler ay qaataan. Haddii intaan ayaga u dambeyso aa ujeedid inay kalin yihiin oo kalinna ay lar qaadanaysa, haddana ler ku darayna, sababtoo ah waa yabancı, micnaha erey ayaga iska leeyihiin ma aha. So Englishkana waa taqaani, waa akhrisan kartiin, waana fahmi kartiin. So marka saat, saat waa luuqadooda ma aha, waa erey ajnabi. Marka saat maadaama, because ayaga luuqadooda oo laba a laba shaqal ay israacdan maba jirtaba oo luuqadooda ayaga luuqadooda ah. Marka waa yabancı, luuqad ajnabi ah. Marka maxay qaadatay? Ler. Iyadoo lar qaadan lahayd oo kalin ah ay waxay qaadanaysaa ler, sababtoo ah waa yabancı. Marka erayadan saa ku xifdinaysid, kuwaan maba sharciga ma raacan, ayagoo inje ah ay kale ay kalin qaadanayaan micnaha. Hayal, hayalna waa dream, dream micnaha waxyaaba oo hayaal aa samaysanaysid oo kale. Meel aa iska fadhisaa, waxyaabo badan aa istusaysaa inaad samaysid, inaad guri dhisatid, lacag heshid, mana haysatid hadee, laakiin just waa hayaal, dream, waa iska dream garaynaysaa, ku riyoonaysaa. Marka waxyaabaha oo adiga aa dream garaysidaa la dhahaa hayaal. Marka hayaal ayaga iskama laha ereygan, ler u qaadana, asagoo lar inuu qaato laga rabo ah inta too kalin tahay oo haddana ler qaadanayo. Ereyga kale haller, hal, hal, hal uu noqonaya. Hal, hal maxaa la rabaa inuu qaato? Hallar la rabo, sababtoo ah waa inji, laakiin maadaama erey ajnabi uu yahay ma qaadanayo. Marka sidaas darteeda ereyadan saas saanay ku soconaya maadaama ayaga is iska lahayn. Marka haal waa xaalad, haal xaalad ama durum, durum xaalad, condition micnaha waa xaalad, state xaalad. Waa state. So ama so inta imaanayna haddana seyahat. Seyahat waa safar ama journey. Seyahat, seyahat. Marka seyahatlar uu noqonaya, seyahatlar. Seyahat ayaga erey iska leeyihin micnaha ma aha, saas darteeda ayay lar ugu dareen ereyadan. Marka sharciga ma raacayaan kuwan, sharci kale ay raacayaan micnaha. Marka seyahat ama seyahatlar waa safar, journey safar, travel ama journey safar. Rol, rol waa roolka caadiga ah aad taqaaniin. Rol asoo ereygan rol ah oo u dambeyso haddana roller qaadanaya, roller. Sababta u qaadanayana waa micnaha maadaama erey ajnabi uu yahay. Roolka waa ruleska caadiga ah, waa roolka caadiga ah. Like qofkan oo kale door muhiim ah maa la dhahaa? Haa, door muhiim mee door, door af Soomaaliga door aa la dhahaa. Marka role waa sidaa. Marka maadaama erey ajnabi uu yahay role, like qofkan waa role model, sida darteed muxuu noqonayaa? Rollar. Alcohol, alcoholka waa alcoholada caadiga ah, alcohol, alcoholada la cabo, alcohollar, alcohollar uu qaadanaya. Marka ayaga dhan ler leba qaadanaya. Symbol waa calaamadii iskuul oo kale u socotaa. Marka mataqaana boorka maxaa ku qoran? Calaamada meesha aadayso, symbolkaasaa la dhahaa symboller. Misaal, misaal waa tusaale ama example. Misaal waa tusaale. Ereyga inuu carabi yahay u maleynayo. Misaal waa tusaale ama example. So misaalka sida darteeda maadaama ayaga is iska lahayn, misaallaar uu noqonaya, ler. Meşgul, meşgul waa busy ama mashquul. Markaad tahay oo mashquul aad tahay ayaa mashquul la dhahaa. Mashquul muxuu noqonaya marka? Meşgullar, meşgullar, busy. Petrol, petrolka waa meesha caadiga ah. Petroller, petroller waa petroolka caadiga ah, shidaalka ama petroolka. Kalp, kalp waa qalbiga ama heart, qalbiga. Kalp, kalplar, kalplar, kalpler. Ödül, ödül waa idea-ga caadiga ah, like idea, your idea hadii lagu dhaho fikradaada, so idealar. Marka intaan eray saana ku xifdinaysiin, ayaga ma wadanka micnaha luuqadda uma dhalin, waa yabancı kelimeler. Sidaas darteeda waxay qaataan ler, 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 ler le wada qaadanaya, inje qaadanaya ayaga dhan, ayagoo kalin ah inje qaadanaya. I hope inaa fahanteen intaan ereyadana. Marka rabaa inaa adinka gelisiin adinkoo kalin iyo inje fiirinaysin insha Allah. Like defter, erkek. Defter waa buugga, exercise buugga. Erkek waa wiil. Elbise waa dresska ama dharka. Elbise qof, elbise dhar. Öğrenci arday. Film waa filimka caadiga ah.
Sorry, intaa ka boodaya intaan dhammaynin. Ev waa guri, oda waa qol, park waa meesha baagta ilmaha lagu dhelisiya ama baabuurta la dhigto. Orman waa baadiyaha. Kadın waa dumar, qof haween ah, women oo kaleeta kadın. Elbise waa dhar. Öğrenci arday. Film waa filimka caadiga ah. Ekmek rooti. Otel waa hoteelka. Kira rent ama kirada guriga oo kale kira. Lokanta maqaayad, restaurant. Banka waa bangiga lacagta laga baxsado, lacagta la dhigto. Sorun waa problem, dhib. Sorun problem ama dhib ama sıkıntı. Balık malay. Bulaşık, bulaşık waxaa la dhahaa alaabta, maacuunta bulaşık. Numara waa nambarka caadiga ah. Çamaşır dharka, dharka la dhaqo macnaha. Çamaşır makinesi hadda makiinada dharka. Bulaşık makinesi makiinada alaabta oo kale. Marka alaabta iyo alaabta weli wasaqda la dhaqo iyo dharka markii la dhaqaayo çamaşır kuwaasaa la dhahaa. Paket waa baaketka caadiga wax lagu rito. Bilet ticket, bilet. Boru, boru maxay ahayd? Bilet ticket aa la dhahaa. Ticket oo la jarto marka baska raaciisa ama diyaaradda tigidhka la jarto ayaa maxaa la dhahaa? Bilet. Bürona waa deskiga ama micnaha kursiga oo qaybta wax la gashto ama waxa qaanadaha qabo oo qaanadaha leh oo kursiga xafiiska oo kale yaala, qayb qaanada oo leeyahay oo wax la gashto iyo qaybta kore oo miis ahaan loo isticmaalo. Soo markaas kuwaas maxaa la dhahaa? Desk. Miiskana waa miiska plainka ah, kor bis wax laga saarto. Laakiin büro waa kan deskiga caadiga ah oo buugtan la gashto, korna wax lagu qorto, xafiisyada la dhigto, iskuulaadka xitaa waa laga helaa iskuulaadka qaar. Aniga iskuuladka soo dhigtay desk oo lahaan jiray. Soo marka eczane farmashi. Kahve waa kahveega la cabo. Sandalye kursi, sandalye waa kursiga lagu fadhiisto. Piyano waa piyaanada la garaaco oo gitaarka maa la dhahaa, piyaanada oo dadka meelaha la fadhiyaan oo ku heesaan. Patatesna waa maxay ahayd tii baradhada. So marka qaybtan ma inii daayaa mase waa ina tusaa xogaa inta tusaa insha Allah, maadaama aan baran hadda defter erkek kuwanka dhan waa keeni kalina inja bisa u fiirinayseen. Hadhow su-aalina igu soo laabtaa maraba marka inaa inii qoro ayaga dhan su-aalahooda ama leer iyo leer waxay raacayaan. Intaana waxaa u fiirinaysaa kalina inja bis, erey ajnabiga ayaga kuma jiro, macnaa erey ajnabi ah oo asagoo inje ah kalin qaadanaya kuma jiro. Marka waxaa fiirinaysaa sharcigii. Hadda defter ee u dambeysa, eena waa inje, kuwa noqdada leh oo leer qaadanaya waa kuwan, waa kana. Marka idinka la rabaa inaad soo qortiin, waa inta kaga tagaya ma idinkaga shaqeynaya. Erkekna waa isku meeshii, waa inje, leer lee qaadanaya. Ev hada shaqalka ugu dambeeyaa fiirinaysaa markasta, ee ugu dambeyso isagana waa maxaa la dhahaa? Inje. Oda a ugu dambeyso, ana intee ku jirtay? Kalin, lar ee qaadanaya. Banka, bank maxaa ugu dambeysa? A. Ada markasta shaqalka fiirsanaysaa, waa bankalar. Orman ada ugu dambeysa waa inje oo lar qaadanayay, laarta ada qaadanaya. Kadın, kadın maxaa ugu dambeyso? Iida dhibicda aan lahayn. Iida dhibicda lahayn waxay ku jirtaa inje. Inje waatana iida dhibicda lahayn, lar ay qaataan. Marka inta kagama shaqeynaya, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysiin. Hadda hoos kusoo qortiina waa mahadsantiina, fahantiina fiirin lahaa insha Allah. Haddii Instagramkayga ay ugu soo diri kartiin, waa ugu soo diri kartiin, laakiin ka shaqeeya insha Allah. Elbise, elbise maadaama ee u dambeyso waa inje, waa ka shaqeyn kartiin. Öğrenci iya u dambeyso, arday badan. Marka ayaga dhan ler lar lar inaa jamac laga dhigaa la rabaa. Aşağıdaki kelimeler intaan ka boodo, sorry. Aşağıdaki kelimeler kelimooyinkan hoos ku qoran çoğul yapalım, aan jamac u qorno. Çoğul, çoğul yapalım, aan jamac u qorno. Marka ayaga dhan jamaca laga dhigaa, dhibic dhibicdan waxaa loogu reebay in jamac laga dhigo, ler ler iyo ler wixii lagu daro. So marka elbise ee u dambeyso waa inje, injena waa kuwa nuqdada leh oo leerta qaata. Öğrenci ayadana waa inje. Film waa inje, ida ugu dambeyso. Ekmek waa inje. Otel waa inje. Kira, kira inje maaha, sorry ah, kuwan dhan maxay ahaayeen? Ha inje. Kan waa kalin, kalin waa kuwa oo laarta qaadana ada wata. Marka maadaama a ugu dambeyso, kan waa inje, sorry, inje maaha, waa kalin, kuwa dhibic la-aanta. Banka waa kalin, kuwa dhibic la-aanta ah. Sorun waa kalin.
Balık waa kalın because ida dhibicda lehna u dambayso. Bulaşık waa kalın, iidan dhibic ma laha. Numara waa kalın. Çamaşır waa kalın. Paket kalın ma aha, waa ince, ee u dambeyso. Waa kuwa dhibicda nuqdada leh. Dhibicda kuwa leh amaantor iyo aynii sheega ince kuwaana la dhahaa dhibicda leh oo leer qaadanaya. Kalınna maxaa la dhahaa? Kuwa aan dhibicda leh oo laarta qaadanaya. Marka idinka la inaa ku dartiin, waxaan idinkugu sheegaa hadhow inaan la soo qorin aa idinku darsatiin. Eczane, sorry, bilet. Bilet waa tigid. Bilet waxaa ugu dambeysa e, eena waa ince, kuwa leerta qaadanaya. Boru oo ugu dambeysa, oodan waxay ku jirtaa kalın, kuwa aan dhibicda lahayn. Eczane ee u dambeysa waa kuwa dhibicda leh, nuqdada leh oo ince la dhaho. Kahve ince, ee u dambeyso. Sandalye ince, ee u dambeyso. Piano oo u dambeyso kalın, kuwa dhibicda lahayn. Patates maxaa u dambeysa? E. Markasta shaqalkaa fiirinaya, shaqalka ugu dambeeya. Adi xarafkan ka dambeeya waxba kaama gelin, shaqalkan ugu dambeysa markasta laga rabaa. So marka adinkaa soo qoraysiin, qaybtaana ku xijina, qaybtaa ina idiin qoraa rabaa si fiican u fahantiin iyo su-aalahooda aan ka shaqeyno. Marka intaana kusoo gabagabeynaya kan, qaybtaana kusoo xijinaya insha Allah. Isla hadda aan kusoo xijinaya, waqti badan ma qaadanaya insha Allah. Marka kan soo galo aan kan kusoo xijinaya. Chapterkan inaan dhameynaan rajeynaya insha Allah. Boobsiiya, idinkana waqti badan waa ka faa'iidaystiin. Waa mahadsantihiin. Fadlan hadaa nagu cusubtaa, subscribe, like, asxaabtaada la share garee oo luqadda ama cusub oo inay bartaan rabaan, ama kuwa wadanka aad joogin in ay ku xaafadooda jooga ama gurigooda jooga ay rabaan bartaan, asxaabtaada waa la share gareyn kartiin insha Allah. Luuqadana asxaabta dhigtaan si kugu fududaato. Ma aragti, filimaanta fiirsada oo musalsalaadka diisi filimlaarka, kuwa filimaadka caadiga ah, si hadalka iyo dhawaaqa iyo dhagihiina uu ula qabsada insha Allah. Waa mahadsantihiin daawashadiin oo ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.